Shirka nabadeynta ardayada walaalaha ah ee wadadega deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisinayso labada arday ee shaqaaqadu dhex martay ayaa maanta si rasmi uga furmay degmada Adhi Cadeeye. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay guddidii golaha wasiirada ee ka koobnaa wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, warfaafinta, dastuurka, cadaaladda, beeraha, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidanka qaranka, waxgarad, cuqaal iyo isimo. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi furay badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub.
Runtii waxaynu isugu nimid halkan, sidaad wada ogtihiinba, inaynu arrintaa nabadeynta ah aynu gudagalno insha Allahu tacaala. Waxaa arrintaa runtii xukuumaddu usoo dirtay guddi heer qarana. Culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ee dowladda ku haysan waad garanaysaan. Gogashan aynu fadhinana runtii dowladda ay idinku casuntay.
Xukuumad ahaan, xukuumaddu waxay u xil saaran tahay nabadda. Nabadda xukuumaddu u xil saaran tahay iyo howlaheeda kale u xil saaran tahayba haddaan shacabku la qaban ma qabsoonto. Xukuumadduna shacabkay ka kooban tahay oo dadka ka soo baxday. Marka halkan dhibaatadii ka dhacday aad baa aanu uga xunnay runtii inay dhacdo, laakiin qadar Ilaahay lama baajiyo. Waxaa waajib inuu inagu ah intii dhimatayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo inaynu u ducayno ee gacan ka xaq darani dishay, intii noolna inaynu u talino. Annaku waxaanu arrintaa markaanu rogrognay garannay in guddi dhexa la sameeyo. Guddidii dhexa ahayd ee xukuumaddu ay soo saartay labada reerba waa u bandhignay, reer walibana waa ansixiyey oo waa naga aqbalay, waana ku mahadsan yihiin.
Odayaasha iyo cuqaasha labada ardaa ee loo fadhiyo gogashooda nabadeed ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin nabadda, bogaadiyeyna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ka qaadanayso nabadooda.
Marka koowaad, kabeelahaan horta annagu waxaanu aqbalnay gogashaa ay xukuumaddu dhigtay, waanu aqbalnay. Dadku nabadayntan oo kale waxaa dadku dee qolo walba u humbulan waxay guryaheeda kala timaado, laakiin go'aanku wuxuu noqdaa waxa ka soo baxa halkan ee ay soo saaraan guddida dhexdhexaadka loo egmaday. Kabeel ahaan annagu waanu aqbalnay haddaanu nahay beesha reer Fiqishin.
Maanta halka gogosha la isugu yimi waa gogol nabadeed weeye, waa gogol wada hadal weeye, waa gogol xal raadin weeye. Waxaan ku bishaaraynaynaa oo cid walba ugu bishaaraynayaa, beesha halkan fadhidaa waxay u timi gogosha nabad, waxay u timi inay nabad ka hadlaan oo sidii loo heli karaba nabad lagu raadiyo. Meel kasta oo nabadda Adha Caddeeya gashaa la gelinayaa maanta loo gelaya. Waxaana rajaynaynaa tii hore uga dhacday dib uga dhacday, hore uga dhacday inayan dib uga dhicin insha Allah.
Fiqishini caaqilkayagii horena waa ka hadlay. Annagu waxaanu u nimi nabad buuxda.
Wixii ay gaadhaan waannu qaadanaynaa, si buuxdaannu u qaadanaynaa. Xukuumadduna waxay ballan qaaday wixii la gaadho ee guddidaasi dhammayso in ay fulinta iyadu leedaho ay fulinayso.
Gudoomiyaha guddida nabadeynta Adhi Cadeeye Caaqil Sanyare Isimo, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Cali Barre Xuseen ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda.
Gogoshiisa inay dhigtay dowladda Somaliland, beelina aanay dhigin, iyagu dowladda ay dhigtay, hoggaankiisana iyadoo ay leedahay. Waxaan filayaa dee kolley nabaddiisa inay ka shaqayso oo ilaaliso waa arki jiray anugu.
Subxaana wa tacaala kuwii ku guulaysta ee hawshaas dadkaas gacmaha isu saara ee quluubtooda isku xaadha ee wax allaale wixii dhex yaalla dhammeeya baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeennaa.
Warnimayo, inta Ilaahay laga boqo oo qowlkaa lagu hadlayo oo shirarka la iska leeyahay inta la rumeeyo oo nin walba Rabbi baa kula xisaabtanaya, aad Ilaahay ka baqdid, waxa aad ballan qaaddo fuli.
Oo ka furmay madaasha Adha Caddeeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu ku dhammaado si guula, inuu ku dhammaado si nabadgelyaa. Waxaan Ilaahay u baryayaa guddiga dhexdhexaadintaa hawshaa culus ee beexaddeeda leh in Ilaahay u fududeeyo.
6da bilood malcaamad lama dhigan.
Iskuulle lama tegin degaanka. Ciidamada qarankee kala duwananaa halkaa iminka aad ku arkaysan bay joogeen. Waa culays degaanka ku culus oo xukuumadda ku culus oo ciidamada ku culus. Waxaan leeyahay arrinkaa maanta loo fadhiyo daacadaha laga noqdo. Maanta laga bilaabo qorigaan qabanno waa qaramaysan yahay, ma celinayno. Ninka xumaan sameeya oo aan qabanno isaguna Mandheeru tegayaa.
Ugu dambeyntiina la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koor ayaa sheegay in ay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maanta wanaagga iyo nabadda heshiiska halkan lagu iba furay sidaa inoogu dhammeeyo. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaa kaloo mahadlama ilaawaana leh 5-taa bilood ama 6-daa bilood ku dhowaadka colaadda Adha Caddeeye taagnayd, habeen iyo maalinba ciidankii qaranka iyo booliskii ku dhex jiray ee magaalada joogay, dadka walaalaha nabadayntooda iyo islaaxooda ka talinayay, guryahoodii ka tegey ee bacadkaa joogay ee ilaa maanta inagu dhex jirana, iyaguna mahad gaara runtii ayay mudan yihiin.
Ee dadnimada leh, ee dunta wanaagsan lih, ee diinta leh, garanaya wixii dhacayna dhaceen, waxa dhacay maarayntooda waxa weeye milgaha iyo mudnaanta uu ka maraa taasoo kale weeyi. Labada ardaaba taasaanu ka rabnaa. Dadka dhibaabuhu hoos u sii gaadhay taasaanu ka rabnaa. Inta talada wax kule taasaanu ka rabnaa.
Shirkan yahay. Waxaan is leeyahay waxaynu sugaynay muddo badan inuu shirkani furmo, aan ka yarayn 13 casho si official ah inuu u furmo ayaynu sugaynay. Ilaahay maanta ayuu inoo ka dhigay, Ilaaha ayaa mahaddaa leh. Waxaa muhiimaddu tahay shirkan inaynu guul ka keenno, inaan shirkan guul ka keenno. Labadaa reeroo wada hadlayana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo oo arrinta laysugu yimid ay noqoto arrin midho dhala oo lagaga shaqeeyo wanaag. Bil ka hor ama bil iyo 10 casho ka hor yaa 176 kays halkan lagu dhameeyey, halkaa aynu fadhino. Tii sidaanu wanaagga iyo sharafta uga jirnay baanu tan ka sii jecella inay ka sii dhammaato. Xukuumad ahaan tii horena awood badan baa la geliyey, tanna awood badan baa la geliyey. Guri kasta oo Adhi Caddeeyo ah waxaa hor taallay tignika qaranku leeyahay. Annagaa haynay iyo annagaa joognay midna maaha, qarankaa hayay nabadda oo ilaalinayay. In loo shukriyo askarta iyo dadka iyo dawladda iyo ummadda meesha maamulaysay wey. Salka lagu fadhiyeyna kaasuu ahaa. Anigu golaha wasiiradana waan ahay, constituency deegaankana waan ahay, constituencyga deegaankana waan ahay, waynuna isgaranaynaa. Taalay ma yarayn. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in Ilaahay nabadda Adhi Caddeeye ee dambana uu Ilaahay inoo ku dhammeeyo. Sheekhyadii maalintii ugu horreysay furayna way joogaan kii hore, kanna insha Allaahu way furi doonaan, waana ku ducayn doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.